Sool Bari waa dad aanay Somaliland inteeda kale kala maarmi karin. Dhinaca Sanaag nabaddu way xidhan tahay in Jamhuuriyadda Somaliland diyaarna u tahay nabad iyo isdhaafsiga maxaabiista oo aan shuruud lahayn. Gobollada bari xukuumaddu dadaal badan bay gelisay, hubkii waaweynaa waxa uu ku soo noqday gacanta xukuumadda oo keliya. Nasiib wanaag, dhinaca Sanaag nabaddu way xidhan tahay, wixii hadba khilaaf soo noqdana si midaysan ayaynu dhan looga soo wada jeesan doonaa insha Allah. Dhinaca kale ee Sool, tan iyo markii xukuumaddu talada qabatay, xidhiidho nabadeed oo kala duwan ayay la samaysay walaalaha Laascaanood. Waxaanu ku rajo weynahay in arrintaasi u dhammaato sidii Sanaag u dhammaatay. Sool Bari waa dad aanay Somaliland inteeda kale kala maarmi karin. Dhiig iyo dhaqan way wadaagaan. Haddii qaladaad dhaceen iyo haddii dhib la kala tirsanayaba, waa arrin aynu wada jir xal waara uga gaadhi karno. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga madaxda dhaqanka ee Garaad Kulmiye hoggaaminayey oo dhowr jeer Buuhoodle iyo Laascaanood ugu tegey erge nabadeed. Horraantii 2025 waxaanu ergadaas u sheegnay in Jamhuuriyadda Somaliland ay dhisayso guddi nabadeed, diyaarna u tahay nabad iyo.
Aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Waa khudbaddii Ciro ee maanta uu kaga hadlay dhinaca iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Ciro wuxuu sheegay gebi ahaanba gobolka Sanaag in dowladdu gacanta ay ku dhigtay, hubkii waaweynaa ee shacabku ay haysteenna dowladda gacanta uu u galay, amniga iyo kala dambayntana dowladdu gacanta ay ku dhigtay, beelihii halkaa isku hayeyna nabad laga dhex sameeyey. Hadda wax dhiba halkaa in uunsa ka jirin oo waxa weeye dadku ay isfahmeen, walaalana ay yihiin. Hagaag. Laakiin wuxuu yidhi gobolka Sool waa walaalahaano, mana kala maaranno, hal dowladda ayaanu nahay, Somaliland baanu wada nahay. Waxaan u baahan nahay marka in aan nabadgeliyo gaadhno, in bulshadu waxa weeye ay isku furanto, isdhex gasho, in waxa weeye safarka iyo ganacsigu uu isdhaaf, maxaabiistii xidhnayd bilaa shuruud in lagu soo daayo, oo waxaa weeye labada barbarba aan soo dayno, aan isdhaafsanno. Innagana dad kala tegahaya maho, dad isdhalay baana, dad hal dowladana yaa nahay. Wuxuu yidhi Garaad Kulmiya, garaadkii beelaha Absame, dhowr jeer baan erge u dirnay, Buuhoodlana uu tegey, Laasacaanoodna uu tegey. Fariimihii aan u dirnay iyo maxaabiistaah in aan isdhaafsanno iyo in waxa weye ganacsigu isdhaafo iyo in nabadgelye la gaadho iyo in waxaa weeye shaqadeenni iyo maamulkeenni iyo dowladnimadeenni aan isku soo birno, dib iskugu soo noqonno. Ninkii hore wuxuu dadka hore ay halleeyeenna aan ina waxa weeye wanaag aan ka samayno. In badan baan dirnay, laakiin xaggooda wax warana kagama soo noqonin, ayuu leeyahy. Hagaag. Halkaa markay marayso, Ciro tuhun weli wuxuu kaga jiraa abaa hadalkiisa ka dhex muuqata in uu rajo ka leeyahay mar uun in ayagii nimankii Dhulbahante ay dib iskugu soo noqon doonaan, maadaama kuwa Dhulbahantaaba haddaba ay ku sugan yihiin Hargeyso, xilalka iyo wasiiriyo xildhibaano ay ka yihiin. Laakiin deegaanada maqan wuxuu u arkaa inay xanaaq iyo cadho ku maqan yihiin, maalin maalmaha ka midana inay Somaliland kusoo biiri doonaan oy ka mid noqoni doonaan. Sidoo kale su-aasha isweydiintale waxaa weeye, maamulka la magacbaxay Waqooyi Bari ee tabarta yar, ee dhaqaale aan haysanin, ee awood fiican aan lahayn, ee dadkiisaba dhinacaya hadda Puntland ay usii kala dudahayaan, su-aasha aan isweydiinayna waxaa ka mid ah: Waqooyi Bari waa Sool iyo Sanaag, labadaa gobol. Sanaag Somaliland baa sheeganaysa, Caasimadiina ayagaa haysta, Ceergaabo, gobolka Sanaag. Dadkii meeshaa deganana waa nabadsiinay dheheen. Dadkuna waxa weeye hadda walaalo, maamulkoodii iyo dowladdoodayna hoos joogaan oo Somaliland ayay leeyihiin. Adigu Waqooyi Bari baa tahay, marka madaxweynihii ku-xigeen baad leedahay. Ku-xigeenku deegaanadaasoo dhan buu ka soo jeeda Sanaag loogu abtirinaya. Meesha aad ka talisana marka Waqooyi Bari ay ka shaqaynayso halkee weeye? Markaas qaybo kamida waxaa weeye Nugaal iyo xaggaas oo waxaa weeye xagga Garowe u dhow, deegaanadii degmooyin ku yaalla. Haddii uu Siciid Cabdullaahi Deni sheegto aaggan markii lasoo qaado Baran iyo waxa weye Dhahar iyo dhulkaasoo dhana iyo Ceel Buuna, Siciid Cabdullaahi Deni uu iska haysto oo ciidamo ka qortay, Ceergaabona Somaliland ay haysato, adigu meesha aad maamulka la dhaho Waqooyi Bari aad ka taheed wax ka qaadanaysaad ka talaysa, balsheeg intee way? Ma labada magaalo ee Buuhoodle iyo waxaa weye Laasacaanoodba Waqooyi Bari noqon? Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Hillaac biyihiisa wuu caddaystaa." Waqooyi Bari waxaa looga baahan yahay marka Laasacaanood baa la dhex fadhiya, dowlad baa ka jirtaana laleeyahy. Dowladdu Laasacaanood ma dhaafta miya? Waa su-aal isweydiin leh. Dowladdan ma faafto oo ma dhaqaaqdo oo waxaa weeye Laasacaanood dhinaca ma dhaafta miya? Maanta waxaan fiiriyey dhalinyarada xildhibaanada ka ah Waqooyi Bari, yarkii la dhihi jiray Kilwe ayaan fiiriyey, wariyaha oo haddaad arto duruufta ninkaa ka muuqata, waxaa weeye silaca ka muuqda, haddaad artaad la yaabi si u baaba'san yihi. Waxaan is weydiiyey marka, Waqooyi Bariga afka iyo laablakac umay baashooda taagantay. Fahiime xitaa waad arkaysa oo garab ordaysa Firdhiy inay ka hor imaato. Hadda laablakaci wax lagu dhisay, ninka hadda kursiga ku fadhiya waxba wuu dhaqaajin lahay. Marka Sanaagna gacantiisa oguma jirto, waa la qaatay. Gobolka Sool keliya wey, Sool keliya dowlad may noqonaysaa baa taalo. Ama arrinkaa beryahan dambe shiki weyn baa iga haya. Meeshan Firdhiye uu ku habsaday, uu halleeyey, anigu waxaa shiki weyn baa iga jira. Rag fara badan oo muhiim ahaa oo qaali ahaa oo reer Waqooyi Bari ahaana way tageen. Maamulkan dhowr jeer baa la dhisay, walow aan la aqoonsanin, oo Khaatumo la dhihi jiray oo madaxweyne loo sameeyey, waxaa weeye ninka Khaliifa, laakiin Cali Khaliif, laakiin ugu dambayn haddana waa un fashilanta. Waqooyi Bari may noqon doontaa hadda inay fashilmi doonto, una fashilmi doonto deegaanadeedii inay wada hanan weyday? Kow ay maamul ku ahayd, laba dhaqaalo la-aan inay u fashilmi doonto. Waayo maamulkan haddii la dhaqaajiyo oo Sooliya Sanaag si fiican laysku furo oo ciidan xooggan waxa weye gacanta labada gool ku dhigo oo laysku dayo Laas Qoray in dekada waxa weye xitaa haddii la waayo dowlad ama wax ka maalgeliya sida Garaacadoo kale, isku tashi bulsho intii lagu dhiso dekadaa la habaysto, waxaa weeye bartaas ay barwaaqada oga ifto. Intaa hadday dhacdo, haa, wuu baxsaday. Laakiin sida maanta Firdhiye gaadhiyaasha yaryarkee kontaroolka ka soo geli ee Laasacaanood iyo halhalka diyaarada ee garoon ka soo degi, inta canshuurta laga qaado iyo haweenka waxaa weeye gadanaya qudaarta iyo hiliblihi iyo bacadlaha gadanaya, halhalka dollara laga soo ururiyo bishi, intaa hadduu israaqad moodo uu meesha iska cuno, iska dhex fadhiyo, midig iyo bidixna uun u dhaqaaqin, Waqooyi Bari wax la dhaho ma jiri doonto, mana shaqayn doonto. Aad baad umadsantay.